Dabcan waxaa jira annaga haddaad aragtaan golaha shacabka, micnaheedu waxay tahay waxaan matelnaa waa bulshada, dad badan oo aan codkooda soo gaari karin saxaafadda, soo gaari karin dowladda, ayaan waxaan u nahay afhayeen, waxaana gaarsiinaa codkooda meel walba, waana u taagnaa doonaa. Waxaa jira halkan arrimo muhiim ah oo soo laalaabtay runtii. Arrimahaas waa dhibaato dhex taagan ciidanka iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ay ilaalinayeen ayaga. Runtii dhowr jeer ay arrintan soo laalaabatay oo aad markhaati u tihiin. Bajaajlaa la dilay, muxuu ahaa isheeg, qof socda ayaa xabad wiifta ah ku dhacday, ciidamo waddo maraayay ayaa jidka ku furanayeen si ay nolosha u dhaafsiiyaan qof dhan oo nool. Annaga marnaba ma ogolaan karno haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka in ay arrintan muxuu ahaa sii socoto. Marnaba ma ogolaan karno, ma ogolaan karno inuu askariga asaga noqdo maxkamaddii. Hadalkaas waa inuu caddaadaa. Askariga inuu maxkamaddii asaga noqdo ee asagii uu qofkii eedeeyo, isla asagii uu dilo, sida hadda Beriire ka dhacday, muxuu ahaa haddeertaan shalay, oo uu muxuu ahaa askartii ay ku dileen laba qof oo beeraley ah oo naftoodii maanta dhibaatada iyo abaaraha jira la daalaadhacaya, in ayagoo nolol maalmeedkoodii raadsanaya in nolosha la dhaafsiiyo. Runtii waa wax aad iyo aad aan uga xunna. Haddii ay dhacday xitaa amaba ay dhici karto tuhmo, waxay ahayd inay la tiigsadaan maxkamad, waayo awooddii ay ku qabteen waa leeyihiin, awooddii ay ku dileenna waa leeyihiin. Ma ahayn marka in ay muxuu ahaa isla goobtaas ay nafta ku dhaafsiiyaan. Arrintaas waxaan ka rabnaa oo aan si serious ah ugu celcelinaynaa una sheegaynaa in deg deg wax looga qabto si ayna u soo laalaabinna, go'aan adag laga qaato. Daily waxaan aragnaa waddadan ilaa Afgoy isku xirta. Anigu magacaygu waa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid, waxaana matalaa dadkaas oo gobolka Shabeellada Hoose ayaan ka soo jeedaa, laygana soo doortaa. Waxaa goobjoog u nahay waddadaas marka la maraayo dheer ee Afgooye iyo Ceelasha isku xirto, isgooska Ceelasha Biyaha oo ay muxuu ahaa degan yihiin dadka aan matalo, maalin Ilaahay keena ugu yaraan qof baa lagu dilaa ama lagu dhaawacaa. Haddii aad sababta weydiisana, waxaa lagu leeyahay waa ciidan waddada maraayay oo xabadaha jidka ku furanaya. Marka dadkaa ma qabato noloshooda in lagu dhaafsiiyo sidaa sahlan. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Haddii aan lagu baraarugsanayn haddeertan, waxaan codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baraarugo taliyaha xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isla markaasna laga soo saaro, laga qaato go'aan midka ugu adag oo ku kalifaysaa askari kasta inuu dhowr jeer fikiro intuusan xabadda koob garaysanin, qofna ku ridin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa qadiyad muhiim oo xasaasi ah inaan ka hadlo. Waa qadiyadda ku aadan xajka. Runtii xajku waa cibaado, mana aha in ganacsi loo bedelo. Inta badan way soo laalaabatay. Hadda waxaa la leeyahay ilaa 6000 iyo xoogaa bay ahayd qoondadii lasoo saaray. Inta la qaybiyana hadda saxaafaddu waa og tahay, waa 3000 iyo xoogaa. Intii kale meeshay ku maqan yihiinna cidda loo dibdhigay ma naqaan. Marka waa in shacabka Soomaaliyeed qiimaha xajkana wax badan laga bedelo oo aan lagu cadaabin, lagu cadaadinin. Waddamada deriska ah kama dhacdo, waddamada caalamka kama dhacdo in benefit laga raadiyo cibaadadii oo weliba dadka ay ku dhibtoodaan. Runtii dadkan Soomaaliyeed waa dad cibaado jecel, waa dad rabaan in ay iyagoo weliba xitaa mararka qaar waxaan maqalnaa ama aan xitaa aragnay maamooyin miisas wax ka aruursaday oo jecel haddana inay ku xajiyaan, ayagoo jecel beytka Ilaahay inay soo arkaan. Ma aha marka in isbaaro loo dhigto, waa in arrintaasna wax laga qabtaa oo ay muxuu ahaa dowladdu ku baraarugtaa, madaxweynaha sharafta leh iyo muxuu ahaa xukuumadda xilgaarsiinta hadda jirtana waa inay wax ka qabataa. Hadda kadibna waa in loo sameeyaa dadkaas habraac wanaagsan oo arrintan mar dambe aysan kusoo laalaabanin. Marka qadiyadahaasaa ugu muhiimsanaa tii aan arrinta Kenya. Arrinta Kenya dabcan dee dalkeena waa dal madax bannaan oo xur ah oo muxuu ahaa.
Kenya horteed xornimada helay. Ma aha maanta inay Kenya ka dhigato wax fudud oo maalin kasta ay meel naga soo farageliso oo aysan u aaba yeelin madax bannaanida dalka. Marka way soo laalaabatay runtii waayahan dambe Kenya fududaysiga ay fududaysanayso Soomaaliya madax bannaanideeda. Waxaan leenahay arrintaas ha ka waantowdo. Annagana si wada jira inaan go'aan u qaadano dowladdeenna, hadday tahay golaha shacabka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, safiirada dhammaan. Wuuna ku mahadsan yahay safiirka go'aanka uu qaatay, waayo wuxuu muujiyey matalaad dhab ah. Muxuu ahaa wax aan laysku ogeyn in ay meesha yimaadaan. Go'aankii uu ka qaadan lahaa qof bini aadan ayuu ka qaatay. Insha Allahu tacaala dowladduna arrintaas waa ay, muxuu ahaa, bogaadinaysaa, annagana waan ku bogaadinaynaa runtii in go'aamada noocaas ah ee masiiriga uu qaato, haddii qofka matalaadiisayna ka mid tahay ee dhabta ah ee looga fadhiyey. Marka taasna intaas ayaan ka leeyahay, mana aqbali doono inay arrimahaas soo laalaabtaan. Waa sax, madaxweynahayna wuxuu ku baaqay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha in uu u gogol xaaro heshiis dhab ah oo caalamka lala yeeshto. Taas macnaheedu ma aha inaan ka tanaasulayno madax bannaanidayna iyo qiyamkeenna, inaan ka tanaasulayno macnaheedu ma aha. Wax alla wixii heshiis ah ee lala yeelanayna walaalahayn, muxuu ahaa, Somaliland, waxaa nooga mas-uul ah runtii oo arrintaas heshiiskeeda iyo go'aankeeda qaadanaya madaxweynaha iyo guddigii madaxa bannaan ee loo xil saaro oo arrintaas qaabilsan inay ka shaqeeyaan. Laakiin ma aha wax aanan ummadda Soomaaliyeed ka heshiinin Kenya iyo cid kaleba in ay annaga noo meeriso ama ay noo hoosgeliso, midna ma ogolaan doono. Waa mahadsantihin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.